Jiraan waa wixii la beddelay, waa qamriyaysanaa uu ku dhihi karaa hadduu rabo. Qamriyaa nalagu afuriyey, waa wareernay, saasuu dhah hadduu rabo. Waa ninkii hadda ka hor Cabdillahi Yuusuf oo jooga qol intuu isku soo xiray, macnihii idaacadda BBC da waraysi dowladda way dhacday yidhi. Waay ninkaan nin naxaya maaha. Intaasi waan isla fahmna waaye. Waxaan u gudbi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Taliye Shub iyo Aadan Madoobe. Diyaar ma u tihiin mise waa ka aamusaa meeshaas? Ya Allahayow, qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Allahayow, annagana hana cadaabin, annagoo wax og iyo annagoo waxba ogeynba hana cadaabin. Ilaahayow, addoommadaadaan nahay, iska keen cafi. Waaye taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, mulkiilihii dowladdii 7da sano may Macalin Shariif Xasan 10ka sano ka badan, wuxuu telefoon u soo diray Aadan Madoobe. Warkaygii inuu xaqiiqo noqonayo waxaan kuu sheegi jiray wax kalaa ogaan doontaa. War ma ka gaabsadaa? Annoo brobaganda maan ogow, wallaahi bilaa yaabaysaa, ma og tahay wixii aan sheegi jirnay oo dhan bannaankay tartiib tartiib u imaanayaan. Of course Aadan Madoobe hadda wuuna daawan karaa, ma ogta, ma beenin karo. Taliye Shub teleefonuu hoos hoos ugu soo diray Aadan Madoobe saacadihii la soo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Aadan Madoobow, niyow, wax ma kuu sheegaa?" Buu yidhi. Haa. Warniyow, wuxuu yidhi, ciidamadii daraawiishta ahaa ama maqaarsiib anaa kuu keenaya, dhammaantood gacantayday ku jiraan. Laakiin wuxuu yidhi, wiilkaygii wasiir ee ah easy Koonfur Galbeed ma ahan ya federaalka Soomaaliyeed, wasiir ee ah ama wasaaradda maaliyadda ama wasiirka, ama waxaad iga dhigtaa wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda, midkood wasiir ee ah. Waa wada shaqaysanaynaa. Nimankan bannaanka joogana anigay gacantayda ku jiraan, anaa soo gelinaya, anaa ku hoos keenaya. Haye haye hayehe haye. Warbixinnadii hore ma xastaa marka? 3 months, 6 months back gadaal u celiya cajaladda. Ayaan dhoweyd doodihii siyaasiga aan soo bandhignay, ciidamadan xaqudirirka waa daacad, laakiin siyaasadda dadka u hagaaya waa inay iscaddeeyaan. Ma ku dhahay? Waa inay iscaddeeyaan. Ma ku dhahaayey mise kuma dhahaynin? Yaa haddaa wareeraysaa marka. Haddaa isla hadlay. Fiiri, Abdicasiis Lafta Gareen oday Shubaa qasbaayey, Hawiye u geeyey, ka gatay. Xamse Cabdi Barre markuu Baydhabo imaanayey wuxuu diyaar u ahaa inuu doorashadiisii qabsado Lafta Gareen. Ninka tuqaantuqeeyey, JSB geliyey, sanduleeyey, Taliya Shub ah ma ku dhihin? Ninka Hawiye la shaqaysanayey, raxweyntan waxba maahan dhahaayey, askarta Baraawe ilaa iyo Aqbari Weyne baabi'iyey, dhul Hawiye ha lagu shuba yidhi, kii soo noqdaan hala dilo, ciidamada soo daabulaayey, Lafta Gareen markuu xanaaqo war waa katiinadaynaa dhahaayey, isiya lacagta Hawiyaha dhahaayey, Taliya Shubuu ahaa, soo kuma dhihin? Haddaa soo baraarugaya marka. Hadda waaga hadduu kugu baryaa. Aadan Madoobe iyo Taliye Shub way wada shaqaystaan ayaan ku dhahaya. 8 iyo 9 xisaabta ah. War Aadan Madoobe keliya ku eedaynina, Taliya Shubi isagu way isku og yihiin inay dadka isdilaan berri ka saa dambana. Siddeedna annagaa matalayna Shub uu yidhaahdo maslaxadda marka la gaaro.
Ma arkaysa Aadan Madoobana sagaal anaa matalaya inuu dhaho sidaa weligood inay nagu dul saarnaadaan. War shacabow, sidaasay doonayaan, waa beentood, walaalaha ayaysan isdilin markaan lahayn. Aniga marka daraa dadaa xumaan ii qaatay, waxaan ku dhahay dhallinyaradan waa taageersannahay, laakiin siyaasadda macnihii dadka haaya war ha is caddeeyaano, vision ha sameeyaan. Markaan lahaa iskama lahayn, waxbaan ogaa, waxbaan dareensanaa Ilaahay awooddiisa darteed. Si kastoy ahaataba, Lafta Gareenna of course waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi aniga weligay Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama noqon inaan la shaqeeyo, laakiin wuu caddayn waayey in adeerkiis uu ku sanduleeyey moogta waraysigii ugu dambeeyey. Marka Taliye Shub teleefoonuu u soo diray Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa niyow inaan wada shaqaysanno. Haye, wiilkayga bes inaad wasiir ee ah federaalka iga dhigtid, ciidamadan bannaanka joogana kulli anaa soo xaraynaya, aday kaa amar qaadanayaan, shaqada ha socoto. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi arrintaasi waa ka soo fakerayaa, hayena ma dhihin, mayana ma dhihin, waan ka soo fakerayaa buu yidhi. Ciidankan marka bannaanka joogay yaa gacanta ku haaya, taa waan u geli doonnaa. Laakiin haddaan gadaal ugu noqonno, aniga isii lacag, wiilkaygana iigu beddel booskiisi, labadaas keliya, booska Lafta Gareen. Waay waxbaana kala dhex galay saan rajaynaayo. Macnihii waxaan ku dhahay hadda ka hor Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegay aan ku dhahay Lafta Gareen oo kursiga jooga. Warniyow, ninkan Lafta Gareen haddaa isfahmi weydeen, cunugan anaa dhalay, Shabeellada Hoosena qaata, Raxaweyna aan baabbi'inno, hubka waa kaaga dhigayaa, ku shaqaysta, balse laakiin jagada Lafta Gareen uu ku fadhiyo aniga wiilkaygii iigu beddel. Ilaan qof unbaa la geyn lahaa magaalada Baydhabo. Marba haddii qof la geynaayo, aniga heshiisa layla galo. Lafta Gareen shalay markuu imaanaayey meeshaan ani gacanta ma ku haayey? Farmaajo gorgortan ma la galay? Shalayba wiilkaygaan la rabay, Cabdifitaaxaan lahaa ayaan la rabay, laakiin ma arkayse macnihii Lafta Gareenaa calafkiisii noqday. Hadda wiilkaygu wuu koray, 7 sanaa ka soo wareegatay, waa nin ma arkayse majuur ah. Xasanow, bahashaan sideeda ha u shaqayso, Raxaweyna anaa ku baabi'inayo, ka adeego anaa ku qabanayo, bes biilka aniga isii. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe wuxuu yidhi soo gal Xamar imow, annagoo u digayna. Turkiyu ka soo tegey, wuu isgeeyey. Waa tii ma arkaysa macnihii isagoo gorgortan kula jira xabsi guri laga dhigay. Horta dadkeenna inay wax fahmaanaa la rabaa. Marka wax loo sheegaayo caadifadda iyo xamaaska keliya inuusan qaadin, dadka inay runta u noolaadaan. War bahasha sida aad mooddeen ma ahan. Waaye Taliye Shub iyo Aadan Madoobe intaasaa dhex martay. Aadan Madoobe waa ka soo fakeraa uu yidhi. Hadda waxaan u noqonayaa marka ciidamadan maqaarsiib ee xaqudirirka ayaa gacanta ku haya. Ma waxaa gacanta ku haaya Taliye Shub miyaa gacanta ku haaya mise Lafta Gareen? Horta ciidankan sidiisa ahaanba markii ay Awdiinle ka baxeen, heshiis inay ku soo galaan intaysan Awdiinle ka bixin, Taliya Shubaa rabay waan waan in la galo oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu waan waan ay galaan oo bahasha sideedii shaqada ay socoto. Laakiin markii dambe waa laysku yara fahmi waayey, waxay noqotay in ciidamada Yurkud ay tagaan. Marka Yurkud markay gaareen, waa sharaxay wakhti dheer waay, Bohol Garas bay gaareen, Abbay iyo Macnihi waxaa la rabay in laga macnihi gobolladan, maxaan lahaa, Afdheer iyo in laga wareejiyo, Doolow la geeyo. Doolow marka hubka in la geeyo meeshaasi, Taliye Shub uu furfurto, hadhowdii uu caddaystuu rabay hubkaan lacag uu siisto. Balse laakiin arrinta Lafta Gare, hey, arrinta Lafta Gareenaa dhexda ka soo galay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii waxay ku guulaysteen in ciidankiis ay soo celiyaan, ay jabhadayn marka bilaabaan, waana Baydhabo way qabsadeen, waad aragtay. Taliye Shub marka muddo wuu aamusnaa. Ciidanka marka inta badan waxaa gacanta ku haya Lafta Gareen hadda, laakiin Taliye Shub saamaynuu ku leeyahay saraakiishii isaga ilaa iyo Shariif Xasan ilaa iyo Lafta Gareen Baydhaba u hayday oo xididada loo siibay way ku dhex jiraan ciidamada maqaarsiib, iyagoo awood badan aan lahayn. Rag kalaa loo dhiibay hoggaanka, isku shaandhaynaa lagu sameeyey, laakiin raggiisa weli way ku dhex jiraan. Haddii marka dhiilkan Aadan Madoobe uu la qaato Taliye Shub, ma kala tuuri karaa ciidankaasi oo Baydhabo ma soo gelin karaa? Haa, aragtida aan qabo sababtay tahay Taliye Shub wuxuu ku dheereeyaa furfuridda, furfuridda aaduu ugu dheereeyaa. Ciidankaasi uu kala furfuri karaa. Wiilkiisii iyo isaga ma iska hor imaan karaan? Lafta Gareen awood uu adeerkii kaga hor yimaado ma leh. Hadduu leeyahay awood uu adeerkiis kaga hor yimaado, Buurhakaba ciidamada markay soo fadhiisanaayeen mucaaradka ah, ergadii uu diyaariyey Lafta Gareen in dhexdhexaadin la galo, waxba kama ogi ma dheheen. Taliye Shub lugta kuma dhufteen. Okay, intaa waxaa sii dheer marka Lafta Gareen waxaa ku taagan marka xaaladdan ay taagan tahay xaaskiisii, because Taliye Shub adeernimada ka sokow, gabadha sharafta leh ee madaxweyne Lafta Gareen u dhexda hadda, Marwe Samsam, Shubaa dhalay. Marka marwadii lama safna ninkeeda marka siyaasadda ay timaaddo. Kama hadlaayo macnihi dhaqan gaara, laakiin siyaasadda marka aan ka hadlayno, marwadii aabbaheed ay la safan tahay. Waa tii ay lahayd, "Waryaa, aabbahay kursigan xunka ah sidii sheegow looguma dilaayey Xamar, isagaan isgeeyey haddee uga hunguri weyni baa geysay kursigaan ka kaca, aabbahay ha la soo daayo." Shuruudda waa tii uu ka dhigay, uu yidhi, "Aabbahay ha la ii soo daayo, odaygaas ha la ii soo daayo." Waraysigu kuugu sheegay. Marka powerkii Taliye Shub meeshii la rabay Lafta Gareen marwadii sharafta leh in ninka ay la safato mar hadday qadiyad timaaday oo statekan la badbaadinaayo, iyadu aabbaheeday la safan tahay. Iyadiiaba waxay taagan tahay, meeshaan adigu wax kama tiid, aabbayaa ku keenay markii horeba. Not joke, kaftan maaniya waxaan ka hadlayo. Aabbahayaa ku keensaday, aabbahay aa ku keenay, adiga waxba kama tiid meeshaan, you're nothing. Sidaasay leedahay Lafta Gareenkaa la leeyahy. Waa run, aabbaheed uu keenay. Farmaajo markuu joogay, markuu lahaa Robow meeshaan madaxweyne kama noqonayo, Taliye Shub markuu dhahay, waagii lixda gobol la dhisay oo Madoobe Nuunow madaxweyne uu noqday, saddexda markii laga dhigaayey, la burburinayay lixda gobol, markaasaa Taliye Shub qandaraas lala galay. Waxaa la yidhi, Shariif Xasan madaxweynuhu saddexdan ka noqon, qandaraaskeenuu noo fulin, adigana Baydhabo isbaaradaada dhigo. Ammaanka Baydhabo marka Taliye Shubaa iska lahaa ilaa Shariif Xasan iya. Marka Lafta Gareen meel nin uu haysto ayuunbaa macnihii loo keenay, dhinacyada unbaa askar laga joojiyey oo Taliye Shub macnihii ka amar qaata. That's why ayaan dhoweyd waraysi markuu dhiibaayay Taliye Shub uu ammaanay Shariif Xasan. Shariif Xasan uu ammaanaya iska jir waaye, Robowna uu ammaanayoo ciidankan in la soo xareeyo ninka kowdii Malaaq Caddow Malaaqi Laysaan u diray Awdiinle Robow ahaa. Marka mission waxaa jiray in ciidankaasi la soo xareeyo, wax la kala goosto. Robow imahad salaadda way isku ficnaayeen, laakiin heshiiskii macnihii Xaasaska Xasan Sheekh Maxamuudaa ka baxay. Waxay dhaheen: "Habar Gidiray, idinku shalay aa qabsateen Baydhabo, annagana tookadeenna waa tijaabinaynaa macaankeeda, tookadeenna Abgaal." Maalintaas kadib Mahad Salaad kuma noqonin Baydhabo, soo ma ogid? Waay, marka ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maamulaaya. Taliyaasha loo dhiibay hadda Xasan Hirkay nimay dhahaan oo halgamaa ah, waa taliyo soomaa mise maaha? Taliyaha Daraawiishta ama Maqaarsiib waa Xasan Hirkay. Isku diidanna maya, iskuma diidanin, taasi waa isku raacsannahay. Yes, haa, sidaasaan isugu raacsannahay. Laakiin rag kale oo hadda weliba taliyaal lagu magacaabayana way ku jiraan meesha. Baasha xoogoo somehow isbaalguur waaye. Marka ciidamadan Taliye Shub gacanta kuma haya hadda dhammaantood, laakiin wuu farafarayn karaa. Farafarayn ma taqaanaa? Wuu farafarayn karaa, fartuu ku walaaqi karaa. Intaasi waa la fahmi karaa. Farafarays ma taqaanaa? Farafarays. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Xantana dumarkaa loo daayo. Fayrisaa la igu soo furay. Ma arkayse, hadal ma laabna. Waxaan doonayaa dadka inaan taleefannada u furno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo. Hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.